Saddex kufsi baan hayaa.
Haa, okay. Haddana waa joogay gabar oo igu aabbaha Kaaraan nin Waceeslaa ku qabaa gabadhaas. Haddana bal haddana halkaasi Kaaraan iska aad, Abgaal dhexdiisa iska aad. Aabbahan oo dhanba ka tag. Shidaalaan iska gadahayay, waa iska shaqaysaayey. Waxaa lay dhahay wadaad adeerahaa dhintay oo qaraabo koro ah. Haye. Adeerkaan soo aaday xaafadiisii, ilmihii agoon tahay, waxyaabaha lacagan haya maaga wax macnaha inkastoo sadaqa in la sheeqala tahay, bal soo fiiri. Dadkii aan raacay qaraabadahay waa mihiyaan tagnay. Waxaan maaga haddana adeer aabba la dhasho oo bangala degan, soo fiiri. Adeerkii sidaas gurigiis usii socodha, haddana meel layga fiirsan maaqaan, waa lay qabtay. Maqribkiyaa lay qabtay. Waaga hadduu beryi rabay ideeyeen say ii saaraayeen.
Ilaa maqribkii ilaa waagu inta beri bay ku haysteen.
Aa, oo ayakuna inta Waxay ahaayeen laba ninoo qoryo wadata iyo mid oo midi u xiran tahay.
Imise qof bay ahaayeen?
Marka waxay dhaheen yay tookadii aan dilno. Asoo wuxuu yidhi tookadii hore maydaana sheegto, yidhi maydaana sheegto, haddana na sheegi maysa dabaal waa
Waana kuwan kugu soo noqnoqonaya markii horena ku jiray miya?
Markii hore ninka oo Xaashi Dabar iyo ciidankiisa moryaan tahay ma ahan, waa kuwo kale oo hor Allah sideedaan hadda daba taagan ilaa hadeertaan.
Waa sideedda ilaa hadda ku daba taagan.
Haa, ay markay
ayuu ku jiraa ninkaasi.
Ay ku jiraan, haa, macalinka dugsiga oo hadda macalin dugsiga adeer dhalana oo aabba ku hooyo, micnaha adeer aabba ku hooyo oo dhalana waa macalin dugsi hadeertaan. Adeeraa dhalay.
Kuwa labada ku kufsaday mid ka mid ah hadda macalin dugsiya.
Sideedda nin mid kamid aha macalin dugsiya, sideedda nin.
Balaayo kugu dhacday, kaasaaba igu daran macalinka dugsiga ah axay ah ee caruuraha wax u dhigaya. Haye.
Waa la jooga haddana. Saas markay dhacday waa iska aamusay. Adeer gurigiisi ma tegin. Ceebaan la carray, gabaraan u tegay. Waxaana walaashaysaana igu dhacday. Gabartii dhar ay soo bixisay, qubaysay tiri, waa iska qubaysay, dharkiyaan dhaqdhay. Waxay tiri walaalay dhibkan waa ku daba kacay, saad yeelaysaa? Ilaahay weyhaan dhahay. Waa iska aamusay. Adeerkii waa cabsi, ceeb daraaddeedan la aadi waayey, maadaama lacag dhalho kaashoon wadana iga qaateen, ina dileen, dharkii layga jeexjeexay, aan yaabanahay. Dhar is gabartii dharkeedina inaan jidku maran ka xishoodho, maadaama kayga la jeexjeexay.
Hal mar waxaad samaysaa shaashada garaaca dee.
Shaashada mad garaacdan half million gaadhsida maanta. Maxaa qolku shaarba male miyaa uslow mabo qolka maanta maxaa ka qaldan?
Furan yahay, wuu furan yahay. Iyagiibaa tiim Warday baa bahalkaysanta, tiim Warday baa sheer gareysaan.
Ma sheertana taabataan, riboos garaacdaan.
Horta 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 hal mar, hal mar Iyo hal mar, hal mar, bal hal mar, hal mar, hal mar kaas ku joojin horta bal. Sug maama, sug. Shaashada hal mar ma garaacdaan in adeerayaal oo qolka ribost gareysaan. Hal mar waa nii furayaa, mar raba inuu komitiga sii xirnaado. Qol weyn oo komitigiis xiran yahay waa ceebe. Hal mar 500 gaarsiiyaan dhahay, shanta taa daqiiqo oo iyada ku xiray 500 ku gaarsiiya 250. Hal mar wada garaaca, hal mar sheertana kunka aan ka arko, hal mar aan kunka ka arko. Digriga, allahuma salli wasalam, wada wada ku digriya shaashada ku digriya. Haddaa garaacdeen laandheerayaal, laandheerayaal dhale walaa wardii waa cabsi cabsi. 500 waxba maaha wallaahi oo bilaa. Teeda kale manaale macalin dugsiga keligiisan noo muuqan.
Bis.
Waa sagaal kufsi wey.
Ma waa sagaal kufsi minoma muuqanaya, laakiin waynu ka waxaan rabnaa inaan qaqabano.
lix jir baa Kufsaday maamadan xitaa soo ma
Maamadan laftigeeda, laakiin waxa ku jira wax dumarka qaar baa waxa ku jira hiid soo jiida ragga, oo hadday 200 oo hablooda yarar ku dhex jirto xitaa lagala soo dhex baxayo. Faham wixii.
Ii duceeya.
Ma ogtarta Oslow?
Ii duceeya.
Beentaa maaha wallah.
Maaragtay Soomaali oo dhanna Ilaahay gabdhahin Ilaahay ka badbaadsho dhibka igu dhacay, anigana dhib dambe inay ii duceeyo.
Aamiin.
Insha Allah dib dambe kugu dhici maayo.
Waxbaa kugu dhacay laakiin sagaal kufsi.
Waa imtixaan wey, waa imtixaan wey, waa ka baxaysaa insha Allah.
Waa imtixaan wax waliba waa lagugu imtixaamay. Carruur ma leedahay horta habreer adigu?
Caruuraha abaryar 5 jir, gabar 5 sano jirta u yar iyo wiilna 8 sano iyo barow jiraa.
Ama kuwa ku kufsada baa dhala miya mise?
Maya, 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 maya.
Hee hee.
Guursada kuma jiraan, balaayaha arag.
Yaa kaa dhalay carruurta, labada carruura laba miya?
Laba agoon eh, mid oo 13 jirana gobolow jiraa, kaas maba joogo. Wiilku aabbahan u dhiibaan dhahay iyo haay. Aan deganahay, waxaas dhahay yaan asiga la dilin, ciilka ii qabaan. Kaas xataa hadda ka hor intay dhaheen hooyadahan kuu geyhaynaa, ey meel suuqa eriga la yidhaaho kuliyadda agteeda inta geeyeenay indhaha ka xiranay baabuur saareen. Maaqan waxay ku samayn rabeen.
Adiga Maxaa lagula dagaalamaya? Maxay tahay? Adigu reerka maxaad ku samaysaa hadda ka hor?
Waxba kuma samaynine, waxay hatay Midkaan adeer dhalay ah wuxuu yidhi, waxaan boos ha lay gado, Xamar guri ku malihi. Beri kadib qof xeetay dhalimahan ahay, haddii aan jiradho iyo haddaan dhindhaba saa iigu warqabtiin, nus dhulku raqiiso ahay, markaas ha lay gado. Waagii oo adeer Sheekh Shariif wadanka hay.
Haye, gaadhsiiya de 5ta daqiiqo oo sida idinku xidhaya.
Markaasuu wuxuu yidhi, waayahay, dhul raqiisana meelaha kaaga soo fiiraa. Dhulkuu soo aragay, sow sheegaya asiga. Lacagtu waa yartahee, soobadi hayaan dhaa $150 u celiyey. Kadib wuxuu yidhi, meesha dhulka aad macnaha ka rabtid, meelaha lacagtaadu ma goysee, saqiiro aan kaaga gado. Saqiiro meel la yidhaho Daynilaha ka mid a. Saqiiro waxaan dhahaa ii wadinee meelahan idiin dhow ood iga warqabi kartiin, maadaama aniga cadowga igu batay, waxay ahayd oo haddii lay dilana aad i duugi kartiin, haddii aan jiradhana aad i ogaa kartiin, agtiina iiga fiiri dhulka.
Waaye, huulka igu sheergareeya, isagana waa arrimihiisii. Haye.
Saqiiro dheer micnaha kama gaara, adinkan igama soo gaartiin.
Waaye.
Wuxuu yidhi maalin kale waa isoo wacay maalmaha kamid, wuxuu dhahay dhulki waa soo arkay, kaala inuu ku qanciyin kala soo fiiri.
Haye.
Waa i wadiyey, shan ninow diyaarsaday iyo asigii ay kufsadeen lixdoodii.
Kii baa ku waday isaga iyo afar nin oo kalea ku kufsaday.
Oo adeer dhala. Kuwaan kale waaba dad islaamiyada mursado, isaga ma sukaynee. Kii Aabahay dhalay, la aabahay la dhasha ou dhalay waaye.
Waa run.
Micnaha khayaanadan igu sameeyey, shanta nina ii diyaarsaday kufsigana.
Shan Ninna uu ku diyaarsaday, isaga baa ku kufsaday, shanta nina kalena uu kugu fasaxay.
Haa, weli wuxuu yidhi anaa ku hormaraayo, anigu wasaqdiina ma rabe.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laa xawla walaa Oslo yaa wadwadahaye moderatorkan, maxaa qaldan?
Allah masiiba ku dhacda walahi gabadha. Manaale, horta ma arki karno de waxaan waxa qofaa wuxuu rabaa switch positionka inuu dadka kala bedelo, ma ogtahay?
Tabiyaa.
Waxay u malaynayaan waxay inay halkaa la kala fadhiyo inay macno ku jirto oo macnaha darajo ama title waxa ma waa caadi, waxan waa caadi.
Kas caleeg. Qofka Moderatorka ayaa wallahi waan u fiirsanaya, waan arki karaa hadhow markuu saas dha waa la arki karaa hadda kadib waan u fiirsanaya.
Waxaa arkaysaa Manaale, qaybta moderatorka ma aragtay qofka ugu dambeeya isticmaalay ama labadii qof ugu dambeeyay, saddexda qof ugu dambeeyay laga arki karaa.
Waa la arki karaa. Haa, yaa idin dirsaday de bisinka iyo sinka, ceeb weeyaan, waxaa naga daaya. Haye.
Lambar ay soo waca, habar aan qabdho.
Qabo.
Ma ama bele moderator u dhiibtay adugu?
Salaamu calaykum.
Dee, intan u dhiibay in wada mas-uuliyiina wallahi haysaa.
Hade mana ma aqaan, bal fiiri bal.
Bal aan eegay, bal aan eegay isagii malaha.
Dib u eeg bal.
Baan u dhiibay.
Dib u qofka ku ilowda ma
Way dhici kartaa, bal aan eego.
Bal.
Waan yaabanay maanta.
La soo dhex dhuuman karaa moogta.
Haddaan fiirihaa.
Bamo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma nimankii meeshaas mugdiga iga saaro, ma nimankii adeerta ah, adeerka ahaa oo aabbaha la dhashay baa ku kufsaday mise waxay dhaleen?
Waa lacagtaas fiiri.
Wallahi maya, in muhiim baa isa qofna igama dhex
Adeer aabba la dhasha wiilow dhalay iyo niman kale waaye, ma garad? Oo kan macallin dugsiga ah adeer aabba la dhashayaa dhalay oo ku hooyo ah oo laba laf kala nahay. Micnaha maadaama laba laf kala nahay, qabiil ma fiicna, laakiin ayaku waa daguura, anna hilibigaan ah. Maadaama laba laf kala nahay, laakiin adeerkay aabbahay ku hooya aa dhalay wiilkaas macallin dugsiga ah.
Waa gartay, haye.
Marka kaa waaday in adeerkaa rumi ku kufsanaya shanta nina ku diyaarinaya, waa kufsigii afraad.
Haa.
Waa kufsigii afraad.
Quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Bismillaahi raxmaan, madax baa ku dhacay wallaahi. Haye.
Kii shanaadna 77 meel la yiraahdo oo qaxooti markaas laga bilaabay aan waxaan maga iska deg.
Haye.
Buushaan iska degay, ninaa isoo doontay, ninkii waa i guursaday.
Haye.
Wuxuu yidhi 3 bilood haddaa inaad dhaqanto aan arko oo qof dhaqmaysa aad naqatid, boos aan ku siihaa.
Haddaad qof dhaqmaysaa noqotid, boos baan ku siinaya, 3 bilood baan ku tijaabinaya, bal haddaba fiirsada.
Nus boos, haa, nus boos aan ku siihaa.
Haye, waa haddaad 3 bilood qof dhaqmaysa noqotid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy Astaqfir Allah wa atuubu ilayh.
Haye, waxbaa ku dhacay wallaahi. Astaqfirullah alcadiim.
Ilmihii waa waxaan dhahay wiil ayaku aabbahan waxaan dhahay habarar iyahay, maadaama nin bilaaadna aan guursahay, habarow iyahay ilmahan hayow yiri. Ninkii 3 bilood.
Yaad u dhiibtay ilmahaaga? Yaad u dhiibtay?
Wiil oo ku aabe ah aan u dhiibaan dhahay, habar maandhow ilmaha iyahay.
Ilaa gabadh tijaabo ku jirta baa tahay, 3 biloode ilmi baad iska dhiibtay.
Haa.
Waa run. Haye.
Laba habeen buushka ku hoyanay, maalintii waa iska soo shaqaysay, habeenkii buushka isugu soo hoyanay aniga iyo ninkii.
Galabtii laba habeen asoo xalay habeen horoo kale i qaba, galabtoo kale uu soo waciyay, wuxuu dhahay
Kamarada aad soo gal habareer, waa inta hadda inta indhuun baa la arka. Haa, haye.
Wuxuu dhahayay, "Deeqooy, galab dheer imaad, shaqada haddaad haysid shaqada galab dheerka soo bax, imow."
Haye.
Waa imiday casirkii markii la dukada kadib aan buush isugu imaano.
Way, waana lagu qabaa ee bal hadda u fiirso.
Asiga naftirkiisa iqabaa idhaha.
Haye.
Waayahaan dhahay, waa imiday. Markaan imiday oo shaqadii aan ka imiday, shaahan dabka saaray. Wuxuu dhahay, "Waxbaad shaaha dab ha saarine, horteyda soo fadhiiso, wax baan kuu sheegaay."
Haye.
Ii sheegaan dhahay.
Haye.
Horta waxaan war waa ii sheegay sugaan dhahay, maadaama aan ana daalan oo saaka dhan shaqo ku jiray, adigana aad hadda nin oo daalan aad tahay. Waa ii sheegaysaa, jalmadaan dabka soo saaraa.
Haye.
Ayaa soo jalmadaan dabka saaray, waa soo hor fadhiistay. Wuxuu yiri, "Anigu waa iska kaa furaa."
Haye.
Iska kay fure, haa, ayaa iska kay furaan, dhib ma lahani. Kule Haddaa waxaa idhi, anigu isku kaa dhadhajimaayaan idhi.
Haye. Waaye.
Markaa tikeenuu yiri.
Haye.
Niman u wacay, wiil haddana isla mursaan isku nahaa, haddana u wacay, waa yimiday, dalaaqday ka dhageysteen, waa ifuray. Wuxuu yiri, "Maharka 200 iyo kutub Jaamac waaye, kutubka qalinka ah." Micnaha wuxuu dhahay haye, wuxuu dhahay, "Marka waxaad yeelaysaa, bish hadday dhammaataan ku siihaa hal mar."
Haye.
Hal mar gabadhaha aa lacag iisoo tuurtay, marka lacagtay ma aragtay dhahdaan hal mar qabaha ayaa habar yar oo kuu dhamaystira
Haye habaryar, haye.
Haa, habaryare, habaryar, waa arkay, kheyr Allah ku siiyo. Waa arkay habaryar, kheyr Allah ku siiyo. Maanta waa arkay habar, waa arkay. Maxaad soo qaadeen ka badan oo barakal Allah idiin dhigo habaryar, insha Allah. Way macaan yaa habaryar, habar 100 waay, 100.
$10 ah.
Yaa meeqo? 10 ma arag mise 100 arag?
10 shaqada aad jirto $10 ayaan u malay.
Habarey, 10-na waa arkay, 100-na waa arkaa. Dhinacee waay adiga xaggaad yaa habaryar, yaa habaryar? Haya habaryar, kheyr Allah ku siiyo habaryarey, kheyr Allah ku siiyo. Ma yaree kun shilnaaba Ilaahay aqra kun jubaara habarre, Ilaahay sadaqada ku kun jubaara, kheyrna Allah ku siiyo habaryar, insha Allah. Habaryar, ayo hoy macaan, dembigaa dembi waaridka Allah dhaafo maamo. Haya habar, insha Allah. Ayo hoy, kheyr Allah idin siiyo kulligeen, insha Allah. Haya maamo, insha Allah. Haya habaryarey.
Waayey.
Marka kheyr Ilaahay ha ka dhigee. Ninkii waa i furiyey. Markuu 3 beri aan ka furanahayo, maalin maalmaha kadib haddana isoo waciyey. Wuxuu yidhi, caaq qajaclahoo liitarahoo wax ka buuxaanoo walax oo adigu jaallo camal oo shacfaraan haddii la qaso camal ahoo ku jiraanoo ii keenay. Caag kalena biyo yarow ku wadiyey, ma aqaan sixiriya waxay ahaayeene, way igu firdhiyey. Markuu saas igu firdhiyey, wuxuu yiri, "Gurigaada nagey." Ninkan shala nin ifura waay, wax kama hadlayn, wax iguma arag. Maxaad guriga nagey markuu ku yiri, guriga waxaad u geyhay kuma fikirine, waa horkacay.
Dee ila waa wax jaallo u eeg, biyo cad buu kugu firdhiyey.
Biyo wixii caddaay ugu firdhiyey horta kowda hore. Gurigaada nageeyow dhahay, wixigana waa wadiyaa kale. Wuxuu yidhi, "Taaliishaan wadaadaan saaxiibnaa iisoo dhiibay, waxaad yeelaysaa sixirka iyo mulasimaanta u fiican tahee, waxaa nimanka kugu diraana waxay heetay sixiri qumaya waaye, cab taaliishaan." Cab xay taha malihi. War waxaad shalay waa i furtay, xaa kaa daba dhiga malihi. Aniga dhan qof oo waxay heetay qabana maqana joogaa camalaa naqdhay. Taaliishi waa cabay isla marka intaan ku dayana cabow yiri, saddex maraan ka boodhay. Weliba koob soo qabow dhah, waa ku shubay. Cabow yiri, intaan ku dayaya cab, waa cabay bis. Taaliishii saan isugu wado duhurka iyo cas subaxda iyo habeenkii, saddexda waqtiyow cab yiri, aan cabay. Ilaahay dartii Soomaaliyay, wax kasta waa la arkaa, hala ogaado.
Waa rune.
Aan yaabana, aan isla saxanahoon taaliishi sida aan cabaaba taaliil caadi aan u maleeyo. Aana habyar ilaa hadda joogta, khayr Allah siiya, inta u tagan waxaan
Shanta boqol maad boobsiisan aan idiin fura commentiga, maxaad ka qaldan?
Habaryare, waxaan idhi habaryarta way aragta, way la yaabta, korkayga dhanaa bararan.
Bees qofay cunto camalan lugii ka bararay, lugii dhamay sarsare camal naqdeen oo xeeta istilaab istilaab camal u jeexjeexma korkaygii. Yaabanahay caloosha, waxaase leeyahay wacalay rimanta ayaa lay dhihin asana miraaq inta jeexjeexaan saddex meel ka xira calooshayda. Asana markaas waxaas leeyahay calooshan weyn yaan wacalay rimanta ayaa lagu dhihin oon lagu caay bis. Yaan u tegay habar, waxay tiri mandhay xaa kugu dhaca? Habarre waxaan waa yaabanahayo, macalin Ibraahimna wuxuu ii keenay tahliil qaybka uu ugu firdhiyay weliba uma sheegin ayada. Kabacdi hadda dhowaan u sheegay tahliishaana ii keena habarre. Waxaan mandhay tahliil uma kee mar dambe ha cabinay tiri, iska dhaaf.
Waaye.
Asigana waxaan kaa hilmaamoo kale, taaliishaas intaan wada waa 9 maalmood iyo maalinkaas aan habarta u tagaha ku tobana. Waxaan dhahay markuu 2 beri mugaa, maalinka saddexaad way soo wacaaso, wuxuu leeyahay deeqooy taaliisha ma cabta? Haa, waa cabaa. Haye, hadday kaa dhammaato iisoo sheeg, waa kuu soo badihaa. Haye, waa isla fiicana. Habartii markaan u tegay warku u sheegay, way soo waciyeen ninkii asiga ahay. Qofta Ilaahay dilay aad dhimahayso, alla dilaa dhinto. Waa imi waxay habareertii markaan warka u sheegay, ninki waa soo waciyey. Wuxuu yidhi haye deeqoyn fiican tahay? Haa. Taaliish ma cabtay? Taaliish waxaan wax yaraa ka dambeeya, waana ku bararay. Ilaahaba afkay ka dhawaajaha, ilaahana habaryartaas ii wada gurigeed, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxay tiri taaliisha cabin oo iska dhig. Arrinta anoo uga sheekay raba sida wax u dhaceen uga sheekay raba, ninkaanu soo wacyay. Taaliisha ma cabta? Yidhi haa. Taaliisha waa galabtanna waa kuu imaa, waa kuu keenaa. Haye, ee intaa joogtaa hadda? Waxaan dhahay guriga waxaan joogaa Abtixaashi. Haye, guriga Abtixaashi maa joogtaa? Haa. U warsita caanaha? Haa. Leyla ma joogtaa? Haa. Islaanta uu qaba Leyla la dhahaa, iigu dhiib. Waa naxiyey jaa saa wuxuu wadow ii keena waa wax Ilaahay ka raalli ahaynoo falaanfil ah. Markuu taaliishi aan uga sheekeeyey inay wax yar ka dambeeyaan, arrintaas ila wadaagay, habaritaan mobeelka ugu dhiibay. Wuxuu yidhi Layloy wad istaal dayni lagey, taaliishan mar dambe yay cabin, meelaan la marin ku daadiya. Okay, saas markay dhacday, lacagna waa idinsoo tuura, baabuur ku raacdiin. Habarinta weliba waxay tiri khayr Allah siiye, lacag iska dhaaf, anaa wadaaye, lacag baabuur raac dhimala anaa wadaayo, Ilaahayna ha caafiye, iska dhaaf. Taaliish waa soo qaado, meelaan islaan maraynaan ku daadshay, caagi waa iska tuuray. Wadaad macallin dugsiyahaan aaday, adeeru qur-aan isaaraan dhahay, qur-aan u saaray, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa mantaga, waa mantaga, waa mantaga. Dhibka kale waa ka qariha oo waxaan isleeyahay waxaad hubta ma sheegi kartid, waxaad hubtoo sheegta ma leh. Wixii lagu siiyey waa tahliil, tahliil lagu jiraana ma jirtee, ciladantay kaaga timi waa kow. Macalinka dugsi qur-aanka dugsi oo lacag xataa ma hayn markaas. Aniga qur-aanka way igu sadaqeystay, Ilaahay khayr ha siiyo. Tahliishyaan cabay, qayb wuxuu dhahay isku shushub, Ilaahayna ha ku caafiyo. Farmashiyaan tegay, waxaan dhahay waa jirana, kaniini baradajiyaha uu siiyey iyo kaniini qandhajabi oo sadaqa asna. Waa ka tegay, kaamkaan tegay, waa seexday. Wax yar kadib oo inta ii yimid ninkii oo wuxuu yidhi nin saaxiibkeey ah, bal kelimadaas ha layla dhegeysto, kelimadaas ha layla dhegeysto. Nin saaxiibkeey ah aa ii soo dhiba tahliisha. Haye, waanay siray. Haye, ee deeqo iska kay cafi, adduunya aakhira kala badan ma istakfirullah, adduunya aakhira kala badan ma dhihin. Wuxuu yidhi deeqo iska kay cafi, nin saaxiibkeey tahliish ii soo dhiibay. Wuxuuna yidhi gabartaas ugeey. Asaan waxaa ninka saaxiibkeey ii sheeg, ninka adiga saaxiib kula ah oo tahliishan kuu soo dhiiba ii sheeg. Wuxuu waa Murusade. Haye, magaciisa ii sheeg.
Maxay ahayd markaa ku yidhi taaliisha iska kaa cafiye? Maxay ahayd?
Taaliisha ii sheeg, ninka kuu soo dhiiba magaciisa iyo meesha uu degan yahay.
Iyo taaliisha waxay tahay.
Iyo taaliish waxay tahay ii sheegaan dhihi maayo. Taaliish waxay taa ii sheeg ma dhihi, aqligaas xataa mali saa aqligayga jaa inkastoo inta corona jaa waaba maranaha. Waxay dhahay keliya Ilaahay afkay wuxuu ka keenay taaliishan.
Kamarada soo gal habreer.
Kuu soo dhiibay ii sheeg oo ugey Gabartaas.
Laguma arko. Habreer, kamarada soo gal.
Haa, ii sheeg. Hadda may aragtaa?
Haa, haye.
Taaliisha ninka kuu soo dhiibay ii sheegaan dhah.
Waaye.
Wuxuu yidhi nin Mursada waaye, macalin mawlidaa la dhahaa, daguura waaye. Haye, dugsiyow haayaa. Haye.
Haye.
Bangala ciddiisu degan tahay. Haye, adeerkayaa dhala ma dhihin, waa aqaanaa ma dhihin. Waxaan Ilaahay
Waana kii yaa adeerka dhalay.
Haa, waxaan dhahay
Oslo kan ma xasuustaa uu soo dhiibay ninkan? Waa kii adeerka dhalay hadda kahor kufsaday, soo kama aha?
Kii macalinkii macalin adeerkii adeer waxa adeerkii baa dhalay, adeerkeed baa dhalay.
Wuuna kufsaday.
Waana kii hadda ka hor kufsaday.
Haddeertaana waa isagii, haa, waana isagii oo kusoo noqday.
Haye.
Marka waxaan dhahay taliisha markuu kuusoo dhiibayay, adiga xaad igu keentaa? Adiga shal way furtay, wax kaama hadlayn, maxaad se igu furtay? Bal waxaad igu furtay ii sheeg. Dhageysta, wuxuu yidhi naagtaas waa sharmuuto, jirkeeray gadataa, ay dhisay oo ma fayaaba, dalaaqadeeda oraxda yay kuugu dhicin. Hadda meeqa habeenaad qabtaa? Laba habeen. Cawada dalaaqadeeda oraxda yay kuugu dhicin oo iska fur, micnaha xalashaan inta oraxdu dhicin iska fur waay. Ma garad? Soomaali waa wada naqaana, af Soomaali waa ku wada hadleen, waana wada naqaana. Iska fur dalaaqadeeda, oraxda kuugu dhicin iska fur. Kow, eedhisay qabtaa oo jirkeedana waa gadata, waa sharmuuto. Jareerna waayo murusada ma ahan. Wacalna waa riman tahay, wacal waa riman tahay iyo jareer waayo. Waxaa iga xanuun badan kelimadda ah eedhisay qabtaa oo waa jirkeeray gata, waana sharmuuto. Falkay igu sameeyeen ayaka ay igu caayayaan, igu ceebayhayaan, ma garad? Ma i maqashaa, habar yar?
Si fiican, habar yar, haye.
Abtigi naftirkiisa aan gurigiisa tegay oo habaryarta ilmaha u dhashay oo ninkan furay la hadlaayay oo dhahayay istaal geey, taliishan ayay cabinoo iska ha iska daadiso oo daadiya. Abtigiyaa inta loo tegay haddana waxaa la dhahay naagtan deeqe ah, weliba gabartan deeqa iima quuraan, naagtan deeqe ah oo waalan waxay heetay sharmuutada eh oo jirkeeda gadato, gabdhaa guriga kuu joogaani, gabdhaha yay kaaga macnaha waxay tahay gabdhuhu yay kaa naqanine. Tahee iska raacday gurigaad yay soo istaagin.
Haye.
Abtigi biloodhin kadib warkii nin, maadaama nin culamo uu ahaayo oo wadaad ah, warka kadib warkay ka badbadiyeen. Kadib wuxuu yidhi deeqa guriga sooma geli karto habaryarta ilaa hadda waa isjecel.